السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركeenii الأرجوزة المئية لابن أبي العز الحنفي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. نعم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقول الإمام العلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في دار كرامته. وفرض الحج بخلف فاسمعه، وكان فتح خيبر في السابعة، وحر لحم الحمر الأهلية فيها ومتعة النساء الردية. ثم على أم حبيبة عقد ومهرها عنه النجاشيون قد، وصم في شاة بها هدية، ثم اصطفى صفية صفية. ثم أتته من بقي مهاجرا، وعقد ميمونة كان الآخرا، وقبل إسلام أبي هريرة، وبعد عمرة القضاء الشهيرة. والرسل في محرم المحرم أرسلهم إلى الملوك فاعلمي.
والرسل.
والرسل في محرم.
ما في مسوى المحرم، ما مسوى محرم بالعامية. في المحرم المحرم ولو والوي. نعم.
والرسل في المحرم المحرم أرسلهم إلى الملوك فاعلمي. وأهديت مارية القبطية فيه وفي الثامنة السرية لمؤتة سارت وفي الصيام قد كان فتح البلد الحرام. وبعده قد أوردوا ما كان في يوم حنين ثم يوم الطائف. وبعد في ذي القعدة اعتماره من الجعرانة واستقراره. وبنته زينب ماتت ثم مولد إبراهيم فيها حتما.
مولد.
مولد إبراهيم فيها حتما. ووهبت نوبتها لعائشة سودة ما دامت زمانا عائشة. وعمل المنبر غير مختفي، وحج عتاب بأهل الموقف. ثم تبوك قد غزت في التاسعة، وهد مسجد الضرار الرافعة.
خلاص. نعم. Waxaynu ku jiray shalayda ugu dambeeyey ghaswadii la odhan jiray ghaswat alxudaybiya, oo nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam sanadkii lixaad dhex dhacday, oo nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu go'aansaday inuu soo cumraysto. Kadibna Xudaybiya meel la yidhaahdo markii ay marayeen oo Maka kaga beegan waqooyi galbeed kaga beegan, weliba xagga galbeedka xigta, aadna aan uga fogeyn. Horena waxaan filayaa inaynu u tilmaamnay bidabdi meesha ay ku taallo. Xudaybiya markii uu marayay ayay gaaladii Quraysheed ay go'aan ku qaateen inaanay u ogolaanin Maka inuu soo galo. Kadibna waxaa dhex maray ama isku day in dagaal dhex maro. Kadibna waxaa bilaabmay wada hadal. Cuthmaan baa nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Maka si uu la soo xaajoodo Quraysh arrintan ay doonayaan. Nebiguna uu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay u yimaadeen cumro, dagaalna aanay u iman. Kadibna waxaa la shaaciyey oo faaftay Cuthmaan in la dilay. Kadib baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu go'aansaday, saxaabadiisuu isugu yeedhay, kulana baayactamay inay mowt iyo geeri inay u dhintaan, diinta u dhintaan oo Quraysh ay dagaal ku qaadaan. Waqtiga ka bacdi markaa waxaa caddaatay inaan Cuthmaan la dilin. Nimankii Quraysheedna marba nin bay soo diraan. Akhiiran waxaa la isla qaatay sulxigii caanka ku noqday sulxu lxudaybiya, oo ka koobnaa in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iminka iska noqdaan, sanad dambe inay yimaadaan, in la gudagalo heshiis xabad joojin ah oo 10 sannadood inaan waxba lays yeelin. Sidii ayaa waxa weye markaa heshiiskaasi ku hirgalay. Marka waxaa dhacday Oo isbarkan ghaswatu Xudaybiya iyo baycatu Ridwaan iyo sulxigii, intaas ayaa isku waqti waaxida dhacay. Marka sheikhu wuxuu yidhi wa baycatu Ridwaani, oo shadrubeytka hore wuxuu tilmaamay wasudda waa loo diido, waa laga hor istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam can cumratihi, cumradiisii baa laga hor istaagay, lamaa goortii ay qasada uu qastiyey inuu soo cumraysto. Wa baycatu Ridwaani, baycadii baycatu Ridwaan la odhan jirayna awalu way horeysayoo sulxigay ka horeysay weeye. Intaan sulxiga la gelin waxaa ka horeysay baycatu Ridwaankii. Asxaabtii ka qayb galay duulaanka ee weliba baycada nebiga la galay fadaa'il badan baa usoo aroortay. Fadaaisha waxaa ka mid ah in Ilaahay inooga warramay inuu ka raali noqday: laqad radiya Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Waxaa kaloo nebigu sala alla alay slam uu tilmaamay raggii baycada galay maalinta qof ka mida inaanu naar gelaynin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taariikhda uu ka warramay, waana fadli dheeraada. Cadadkooduna 1400 ayay gaarayeen taqriiban. Wuxuu yihi markaa wabanaa waa dhistay rasuulku sala allahu calayh wasalam oo waa la aqalgalay fiihaa sanadkan gudihiisii, sanadkii lixaada, birayxaanata, Rayxaanata bintu Zayd buu la aqalgalay, oo hore aynu usoo aragnay in nabigu sala allahu calayh wasalam sanadkii hore, sanadkii shanaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeyaan ghaswadii ama duulaankii Uxud, haddii afar la yidhaahdo iyo haddii shan la yidhaahdo, Bani Qurayda waxa weye dadkii laga qafaashay ee addoomaha ahaa ayay ka mid ahayd. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye mehersaday, sanadkanna wuu la aqalgalay. Haada ay alamru haadaa weeyaan, buyina waa la caddeeyey, waa iska tatimatu lbeydi. Wuxuu haddaba yihi wafurida alxaju, xajkii baa la faral yeelay bikhulfin mac khulfin. Sanadkan gudihiisa xajkii baa la waajib yeelo, la faral yeelay bikhulfin ay maca khulfin, iyadoo khilaaf uu weheliyo oo layskuma wada muwaafaqsanay. Sanadkaad lixaad xajka la waajib yeelay layskuma waafaqsana, saas daraaddeed bikhulfin yidhi. Fasmaca, maqal warkaa maqal, oo in masaladaa khilaaf ku jiro sidaa ula soco. Wa kaana waxa ahaaday fatxu Khaybarin, Khaybar furashadeedii baa ahaatay fi saabicati, fi sanati saabica. Wa xadru laxmi lxumuri alahliyati, dameerada ama dameerada hilibkooda mancintii la manciyey ayaa fiiha ahaatay, yacni sanadkaa toddobaad. Waxaa kaloo dhex ahaaday xumur alahliya in la xaaraantimeeyey. Xumur alahliya waxaa looga jeedaa dameerkaa laba u qaybsamo: dameer berri ama dameer farowga kaynu u naqaanay ugaadha ee miyada ku nool ee ugaadha ah, kaas isagu waa xalaal. Dameerna waxaa la yidhahdaa xumur ahliyo, waa kaynala joogay aynu raranno. Marka kala xaaraantimeeyey waa kan weeye xumur ahliya la yidhahdaa, xumur lahliya. Wa mutcatu nisaa'i baa iyana la xarimay. Mutcatu nisaa wuu qasriyey nisaa, dumarka mutcaysigeedii ayaa iyana la manciyey. Mutcadii alradiyatu xumayd ee waxa weeyaan aan bannaanayne shayga xun ahaa, faasidaa looga jeeda, yacni mutcadii faasidka ahayd. Uma calaa Ummi Xabiibatin caqad. Uma intaa kadib isla sanadka calaa Ummi Xabiibata caqada, waa mehersaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaa Ummi Xabiibata, Ummi Xabiiba Ramla bintu Sufyaan, bintu Abi Sufyaan radia allahu canha buu mehersaday. Wamahrahaa canhu Najaashiyu naqad, ay wanaqada, waa ka bixiyey. Wanaqada yani naqad buu ka bixiyey weeye. Mahrahaa, meherkii Umu Xabiiba, canhu rasuulkuu ka bixiyey, annajaashiyu, boqorkii Najaashi malikulxabasha ayaa ka bixiyey. Wa suma, waa la sumeeyey, fii shaatin, neef adhiya dhexdii baa lagu sumeeyey. Bihaa ay bi haadihi sana nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiya, ay hadiyatan xaalay tahay hid loo soo hadiyeeyey. Uma istafaa, waa la gaar noqday nebigu sala allahu calayhi wasalam Safiyata, Safiye ayuu la gaar noqday. Safiyahu, safiyadaasoo ahayd safiyahu tii uu la gaarka noqday ee nasiibkiisa ahayd. Uma atat, waa timid Umu Xabiiba, faacilku waa Umu Xabiiba ayaa timid. Waman duul baa iyaguna yimid baqiya baaqi ahaaday muhaajiran xaaluu yahay mid hijrooday. Kuwii baaqiga hijrada ku ahay ardulxabasho joogay ayaa yimid iyo Umu Xabiiba. Wa caqdu Maymuunata, mehersigii Maymuuna uu nebigu mehersadayna, kaana wuxuu ahday alaakhira, kii ugu dambeeyey ee guurka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dumaradii uu guursanayey Maymuuna ugu dambaysay oo gabadh Maymuuno ka dambaysay ma guursan. Wa qablu Khaybar intaanay dhammaanin na waxa ahaaday islaamu Abi Hurayra, oo Abu Hurayra saxaabiga la yidhaahdo islaamnimadiisii. Wa bacdu, intaa kadibna waxaa noqday cumratu lqadaa, cumradii cumratulqadaa loo yaqaanay ee ay ku heshiiyeen Quraysh iyo rasuulku sala alla alay salam ee ashahiira caan baxday. Warusla fi lmuxarami almuxarami arsalahum ila lmuluki faclami. Warusla ay arsala, waa diray rasuulku, arusula rusul buu diray iyo dhambaalsidayaal, fi lmuxarami bishii Muxaram la yidhaahday, almuxarami la xaaraantimeeyey. Marka almuxaramka dambe waxa weeye waa wasfi bishu ay leedahay weeye, marka jinaas baa ku jira waxa loo yaqaano. Fi lmuxarami waa magicii bisha, almuxaramina waa sifadii bisha. Arsalahum waa diray rususha iyo dhambaalsidayaasha, ila lmuluuki boqoruu u diray, ee faclami ogowniyahow sida ogow. Wa uhdiyat, waa loo soo hadiyeeyey, Maariyatu, Maariye ayaa loo soo hadiyeeyey, Maariyadii alqibطiyatu qibdiyad ahayd, fiihi ay fii hada alcaami wa fi haaminati. Halkan waxaynu markaa ka gallay axdaaftii dhacday sanadkii horta lixaad. Wuxuu ku soo khatimay sanadkaa lixaad in xajka la waajibiyey. Xajku sidaynu ognahay waa faral arkaanta islaamkaanu ka mid yahay, lakiin culamadu waxay isku khilaafaan goorme ayaa la waajibiyey. Qowl baa wuxuu odhanayaa sanadkii lixaad baa la waajibiyey. Qowl labaadna wuxuu odhanayaa may, sanadkii sagaalaad baa la waajibiyey oo ummadda waajib ku noqday. Kii tobnaadna rasuulkaa xajay calayhi salaatu wasalaam. Qowlka dambe ayaana raajixa. Maxaa masalada fiqihaanu sii dhexgeli mayne, waxaa raajixa in sanadkii sagaalaad xajka la waajibiyey. Sanadkaana Abubakar baa muslimiinta xaji siiyey. Wujuubkaynu ka warramaya, laakiin xajka waa la isticmaali jiray sidaynu arki doono. Sanadkii sideedaadba ama kii sagaalaadba, waxaa leeyahay kii sideedaad, Cataab Ibnu Asiid ayaa xajisiiyey muslimiinta. Laakiin xagga wujuubka waxaa la waajibiyey sanadkii sagaalaad, waxaana nebigu xajay xajkiisii uu xajiyey xajatulislaamka sanadkii tobnaad. Taasi markaa sanadkii lixaad taasi inoogu dambeeyey. Sanadkii toddobaad buu soo galay. Sanadkii toddobaad dhacdooyin dhowrabaa iyaguna dhacay. Dhacdooyinka maxaa ka mid a? Fatxu Khaybar, in la furtay meesha la yidhaahdo Khaybar, oo sanadkii toddobaad ayaa nebigu sala allahu alay wasalam duulaan wuxuu ku qaaday nimankii yuhuudeed. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex qolo ayaa culays ku haysay. Qolo waa yuhuudda. Yuhuuddii markuu Madiine ka sifeeyey, meesha Khaybar la yidhaahdo boqol iyo xoogaa, 170, 180 meelahaa u jirta Madiina ayay halkaasay degeen. Culays bay markaa nebiga ku hayeenoo waxa weeye waxay ka shaqaynayeen sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam marba duulaan loogu soo kiciyo. Waxaa ugu dambeeyey dee Axzaab, dagaalkii Axzaab ama Khandaq ay ku soo kiciyeen duulaan nabiga calayhi salaatu wasalaam intay soo abaabuleen xulifo. Qola waa qolada. Qolada labaadna waa Quraysh, oo iyaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam cadaawad iyo colaad iyo duulaan kala dhexeeyo. Qolada saddexaadna waa qolyahan bariga Madiine degay, reer miyiga ee Qatafaan iyo wixii ku lug dara iyo kuwa reer miyiga ahina, iyaguna duulaan bay nebiga ku ahaayeen. Saddexdaas jiho, jihada koonfureed, jihada bari iyo jihada waqooyiba, cadowyaa u fadhiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani cadowiyada ra'iisiga ay kuwaasi ahaayeen. Qoladii Maka waa ka heshiiska la soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Oo xaggooda dagaal laga fili maayo waqtigan. Reer miyigiina dhowr jeer buu edbiyo, kusoo degdegi maayeen haddaan cid kale soo istaalin, kusoo degdegi maayeen. Wuxuu markaa go'aansaday nebigu sal lla ly slam sanadkan qoladii Yuhuudda inuu iyagana, maadaama ay dhibkii joojin waayeen, inuu guryahooda ugu tago soo edbiyo calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa nebigu diyaargaroobay ciidan uu ka haystay Khaybar si uu Yuhuudda ula soo dagaalamo. Kadibna munaafiqiintii Madiine joogay baa warkii bixiyey, Yuhuuddii baa warkii la gaadhsiiyey. Waxaa la waa laydinku soo maqan yahay, diyaargarooba. Iyaguna wixii ay urursan karayeen ayay urursadeen. Calaa kulli xaal, meeshoodii buu ugu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xisaar iyo waxa weeye cunaqabatayn buu saaray, ilaa waxa weye markii dambe ay isdhiibeen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu laayey. Ee wixii kalena uu yidhi halkiina deganaada, oo waxa weeyaan dhulkii uu ka qabsadayna uu yidhi dhalkaana shaqaalo ka noqda, wixii ka soo baxana intaana qaata, intaana dowladda muslimiinta usoo xareeyay. Qaswadaasaa marka dhacday. Haddaba qaswada lafteeda axdaas baa kasii dhex dhacdayoo isla qaswadaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xarimay waxa loo yaqaano luxuumu alxumur alahliya, dameeraha cunitaankooda, hilibkooda in la cuno, oo qisay lahaydoo waxaa nebigu sala allah alay slam uu ku soo baxay ama saxaabadu iyagoo intay dameer qasheen dherigii dabka u saaran yahay hilibkii ay sugayaanoo markaasaa nebigu xarimay. Dabeedna waxa weeye dharyihii waa la afgediyey, waa la afrogay. Taasna waxaa kaloo iyaga la xarimay waxaa loo yaqaano mutcatu nisaaga, dumarka in lagu mutcaysto. Mutcadu waa maxay? Waa shay dhinacna guurka uga eg, dhinacna aan uga ekayn, oo dhinacna zine uga dhow, yani u eg, yani dhinacna. Waa maxay? Waxaa qofkii, ninkii iyo naagta waxay ku heshiinayaan inay muddo mucayana isqabaan. Sanad baynu isqabaynaa, deedna sanadkaasi markuu dhammaado waa la kala tegaya. Marka waa la taqiitinaya. Waana ta imika ilaa imka isticmaalaan qoladan shiicada ee raafidada, akhzaahum allah, oo dad badan waxay ku duufsadaan zinadiibay waxay uga dhigeen inay tahay shay xalaala oo weliba diin ah oo qurbo ah. Deedna dad badan oo shahwaaniyiina waxay ku raacaan ama ku taageeraan bal liajli shahwa. Oo waddanka Yaraan waxa lagu leeyahay berigii hore maxkamad iyo waxbay isla tegi jireen, oo waxa weeye waanu isqabnaa, waxaanu isqabaynaa sanad ama 6 bilood ama wax lamida. Marka dambe waa la fudeediye waraaqaha, waxa laygu yidhahdo uma tegin waddankoodii, subermarketyada iyabaa la dhigaa. Dabeedna laba iska helaya, halkana imanaya, warqaday buuxbuuxinaya, wada saxeexayaan. Sanad 2 bilood bay isqabaynaa ama saacad ama 3 saacadood ayaynu isqabaynaa, kadibna waa kala tegaynaa. Marka taana waa la xaaraantimeeyey. Dabcan waa masalo fiqi oo tafaasiil oo waqtiyada qaarkood bay banaaneyd oo kadibna waa la xarimayo. Midda kale waxaa lagu khaldaa mutcada la mutcat lxaj, wadalika buu yihi alradiya uu wasfigaa u raaciyo faasidka. Yani mutcat lxajku waxa wey qofku inuu sanad waaxida xaj iyo cumro la wada yimaado ayaa mutca lagu sheegaa iyadana. Marka yani saanay labada isaga khaldamin ayuu wuxuu ku leeyahay mutcatu nisaaga weeyi. Marka mutcatu nisaa bay caan ku tahay, ta kalena mutcatu lxaj. Xadadkaasna waa dhacay oo de xadiiska Cali bn Abi Taalib ee sheekheynka kusoo arooray ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa can nikaaxi lmutcati yowma Khaybara wa can luxuumi lxumuri alahliya. Nabigu sala allah alay slam waa xarimay oo waa reebay nikaaxa loo yaqaano mutcada maalintii Khaybar. Waxaa kaloo uu xarimay hilbaha dameeraha. Isla sanadkan waxaa dhacay oo waxa leeyahay Khaybar dhexdeeda waxaa dhacay, khaasatan markii yani intii sanadka, cafwan, sanadkaa gudihiisa toddobaad waxaa dhacay in nebigu sala allahu alayh wasalam uu guursaday Umu Xabiiba iyadoo ka maqan oo joogtaa meesha la yidhaahdo Ard alxabasha ayaa nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa wakiil ka ahaa in adeerkii Jacfar ibn Abi Taalib. Meherkeedana waxaa bixiyey boqorkii xabashida Annajaashi raximahu llah raxmatan waasica. Xadadkaas isaguna wuu dhacay. Isla Khaybar markii haddaba laga soo noqday baa waxaa yimid, ama intaan laga soo noqon ayaa Yuhuuddii waxay ku talagaleen nebiga inay dilaan. Waa iskudaygoodii imisaad, yani waa qowm khubatha ah. Gabadhiyada ka mida ayaa waxay ogaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam hilibka inuu garabka ugu jecel yahay iyo shanshada iyo intaa ugu jecel yahay.
Dabadeedna hilib neefka intay soo qashay oo sun ka soo buuxisay ayay hilibkii u keentay nebiga sala allahu calayh wasalam. Kadibna nebigu markuu sidaa u goostay ayaa loo waxyooday in waxa weeya neefkani uu sumaysan yahay. Riwaayadda qaarkood waxaa ku soo arooray garabka laftiisaa hadlay oo yidhi waa sumaysanahay. Deedna nebigu sal la sl saxaabi baa la joogay, isaguna wax ka cunay, saxaabigii wuu dhintay, saa daraaddeed baa gabadhiina la dilay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilahay uu ka badbaadiyey. Waxaa kaloo duulaankaasi markuu dhammaaday, Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab, ninkii Xuyay ibnu Akhtab ee yuhuudda ugu waaweynaa ee colaadda nebiga sal lla ly slam ka shaqayn jiray, inantii uu dhalay ee Safiya ayaa nebigu sala allahu alay wasalam dumarkii dadkii gaaladii lasoo qabsaday, yuhuuddii lasoo qabsaday, markii la qaybiyey Safiya ayaa nasiibkiisu ku soo beegmay. Kadibna nebigu wuu xoreeyey, waanu guursaday. Dhacdadaasi iyana way dhacday. Waxaa kaloo dhacay markii Khaybar dhammaatay ee ay soo noqdeen inay isugu yimaadeen Madiine nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabadiisii hijrada ku maqnaa ee Xabasho ku maqnaa oo Umu Xabiibana ka mid tahay iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo ay soo noqdeenoo ay Madiine isugu yimaadeen. Nebiguna sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay, uu yihi garan maayo ta xadiiska Tabaraani ay soo saareen ee culimada qaarkoodna ay taxsiiniyaan, uu yihi waxa way garan maayo keebaan ku farxaa, ma soo noqoshada Jacfar soo noqday iyo ciidanka la socda mise furashada aan furtay Khaybar, keebaan waxa weeye ku farxaa. Marka xadiiskaasina wuu dhacay. Waxaa kaloo isla sanadkaa dhacay nebigu sala allah alay slam inuu mehersaday Maymuuna bint Alxaarith oo ahayd mar gabadhii ugu dambaysay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu mehersado dumar. Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya oo Umulfadli ay walaal ahaayeen, xaaskii Cabaas ibni Cabdilmuddalib, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacay isla sanadka oo dabcan islaamkii Abu Hurayra Khaybar markii loo baxay, intii Khaybar lagu maqnaa ayuu Madiine yimid isagoo muslim ah. Dabeedna uu ka daba tegey markii loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii inay Khaybar ku maqan yihiin, ayuu Khaybar kaga daba tegey. Islaamnimada Abu Hurayrana sanadkaasay dhacday. Waxaa kaloo dhacay cumradii la odhan jiray cumrat lqadaa, oo nebigu Khaybar markii uu ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam uu joogay bishii Dilqicda ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam soo baxay oo u soo baxay si cumradii sanadkii hore ka baaqatay ay u soo cumraystaan. Sidaa daraaddeed baa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam oo Madiine yimid, Maka yimid oo uu cumraystay sala allahu calayh wasalam. Isla sanadkan waxaa dhacay buu leeyahay shiikhu in nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkaa toddobaad boqoradii ee uu u kala diray bishii Muxaram sanadkaas sideedaad buu noqonayaa, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u kala diray sanadkii sideedaad bilowgeedii uu u kala diray boqoradii waktigaa caalamka ka talinayay, ayuu wuxuu u kala diray fariimo uu diinta ugu yeedhayo oo qoraallo ayuu boqor walba qoraal buu u qoray. Boqoradii uu qoray waxaa ka mid ahaa boqorka la yidhaahdo boqor Qaysar oo ah boqorkii Ruumaanka ama meliku Ruum, ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam u diray Dixya Alkalbi, saxaabigii la odhan jiray. Waxaa kaloo u diray Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmi, wuxuu u diray Kisra, xadaaradii Bershiyanka ayuu u diray boqorkoodii, saxaabigaasuu warqad ugu dhiibay. Xaatib ibn Abi Xaatib ibn Abi Xaatib ibn Abi Baltaca radia allahu tacala canhuna wuxuu u diray boqorkii Masar ama Iskandariyada meesha la yidhaahdo fadhihi jiray, Muqawqis la odhan jiray ayuu u diray. Marka Baxrayn buu u diray kii haystay Busra kii haystay, oo inoo iman doona sababta ay ku dhacday dagaalka Masariyada Mu'ta la yidhaahdo sababteeda. Boqoradaasuu dirdiray markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxaana laga soo hadiyeeyey sanadkaa bilowgiisa oo boqorkii Masar markii uu u diray nebigu sala allah alay wasalam, boqorkaasi kitaabkii nebigu u qoray uu akhriyey, waanu soo dhoweeyey, ha yeeshee ma islaamin. Waxaanu u soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam baqal iyo laba hablood oo yaryaro, laba habloodoo addooma ah ayuu usoo diray.
Wax dhibaato ahna uma geysan oo waa u karaameeyey ergeygii loo soo diray. Labadii hablood markaa waxaa ka mid waxay kala ahaayeen Maariya iyo Siriin. Maariya nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan ka dhigtay addoon, isla markaana waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u dhashay inankii Ibraahim, sida inoo iman doona. Siriinna wuxuu siiyey nabigu sala allahu alayh wasalam Xasaan ibnu Thaabit ayuu siiyey. Baqashiisiina nabigu calayhi salaatu wasalaam uu haystay, Duldul baa la odhan jiray, Duldul, ilaa waqti dambe xilligii Mucaawiye soo gaadhay. Intaasaa dhacday buu yihi. Marka inkastoo irsaalu rusul uu tilmaamay Muxaram oo ah bimacnaa bilowgii sanadkii sideedaad, haddaynu haddaba intisaarka ku yaro celinno intii imika aynu akrinay, xajkii baa la faral yeelay bikhulfin maca khulfin lala qabay. Fasmaca, sidaa maqal. Wa kaana waxaa ahaaday fii fatxu Khaybarin, Khaybar furashadeedii baa fi saabicati, sanadkii toddobaad ahaatay. Iyo waxadru laxmi, nacam, waxadru laxmi lxumuri alahliya. Waxaa kaloo ahaaday xadru laxmi lxumuri alahliya, dameeraha ahliga ah hilibkooda cunitaankooda in la xaaraantimeeyey, fiiha ay fi sanati saabica. Wa mutcatu nisaa'i baa iyadana ahaatay sanadkaa gudaheeda in la xarimay mutcati nisaa'i, ay waxadru mutcati nisaa'i, mutcada dumarka in la xarimay, mutcadii alradiyatu faasidka ahayd. Uma calaa Ummi Xabiibatin caqad. Uma intaa kadibna caqada nebigu sala alla alay slam waa mehersaday calaa Ummi Xabiibati, Ummu Xabiibu mehersaday. Wa mahrahaa canhu Najaashiyu naqad wanaqada, naqad buu u bixiyey mahraha meherkeedana canhu rasuulka isagoo naa'ib ka ah ama ka bixinaya annajaashiyu, boqorkii Najaashi. Wasuma waa la sumeeyey rasuulka sala allahu alay slam fii shaatin, neef adhiya ayaa lagu sumeeyey dhexdeeda bihaa. Waxa weeyaan wasuma waa la sumeeyey fii shaatin, shaat iyo neef adhiya dhexdii ayaa lagu sumeeyey rasuulka sal slam biha fiiha iska dho sanadkaa dhexdiisa ama Khaybar dhexdeeda, hadiyatan xaaluu yahay neefkaasi ama hilibkaasi hadiyatan, hadiyad uu yahay. Uma istafaa, waa la gaar noqday rasuulku sala alla alay slam Safiyatan, Safiya bintu Xuyey buu la gaar noqday oo guursaday. Safiyahu, Safiyadaasoo safiyahu ahaatay tii uu nasiibka u helay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma aatat, waa timid Umu Xabiibi, Umu Xabiibadii beydka hore kuugu soo sheegay ee uu nebigu mehersaday, iyagoo man baa yimid baqiya, baaqi ahaaday oo ku baaqi ahaaday ardulxabasha, muhaajiran xaal yahay mid hijroonaya. Wa caqdu Maymuunata, Maymuune mehersigeedii kaana wuxuu ahaaday alaakhira, kii ugu dambeeyey gabadhu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Wa qablu Khaybar, intaan dagaalkeedu dhammaanin dheh, islaamu Abi Hurayra baa ahaaday, ama intaan dee Khaybarba loo bixinba, oo dee wuxuu ka soo safray dhulkiisii iyo degaankiisiiyo waxa weeyaan diyaaru Daws oo waxa weeye koonfurta Maka ahayd ayuu ka yimi. Marka waxay iska noqonaysaa dee intaan Khaybar loo bixin inuu islaamay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weli Khaybar jooga ayuu Khaybar ugu yimid Abu Hurayra radia allahu tacala canhu. Wa bacdu, kaantaa dabadeed, Khaybar dabadeed waxaa ahaatay cumratulqadaa, cumradii qadaaga ahayd ee lasoo qallaynayay waad odhan kartaa. Maya, tii heshiiska lagu gaadhay baa qadaaga looga jeedaa. Labada macnoba waa lagu tilmaamay ashahiira, cumratulqadaagii caanka ahayd. Warusla fi lmuxarami lmuxarami, ay wa arsala, waa diray, arusla, rusul buu diray iyo ergooyin nebigu calayhi salaatu wasalaam, fi lmuxarami ay fii shahri lmuxarami, bishii Muxaram la odhan jiray, almuxarami, xurmada la siiyey, la xaaraantimeeyey ee in dagaal iyo wax la mida la qaado dhexdeeda la xaaraantimeeyey. Arsalahum, ergooyinkaa waa diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ila lmuluuki, boqoradu u diray. Faclami, sidaa ogow. Wa uhdiyat, waa loo soo hadiyeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam Maariyatu, Maariya loo soo waxa weeye hadiyeeyey, Maariyadii alqibطiyatu, qibطiyada ahayd oo waa kiristaanka reer Masar dega ayaa qibطiyiin la yidhaahda. Fiihi, sanadkaa gudihiisaa loo soo hadiyeeyey.
Wa fi thaaminati, sanadkii sideedaadna, asariyatu, sariyadiibaa ahaatay ama socodkii iyo ciidankii nebigu saaray, limu'tatin, Mu'ta meesha la yahdo loo saaray. Saarat, way socotay sariyadaasi markaa. Ama waxaad tidhaahdaaba wa fi thaaminati, sanadkii sideedaad dhexdiisa, saarat, waa socotay, asariyatu, ciidankii nebigu diray baa socday, limu'tatin, Mu'ta xaggeedu u socdayoo halkaasay tageen. Wa fi siyaami, bishii Ramadaan dhexdeedana, wa fi siyaami, wa fii shahri siyaami buu uga jeedaa, bishii siyaamka dhexdeedana, qad dhabhaana kaana waxaa ahaaday fatxu lbaladi alxaraami, beledkii xurmada lahaa furashadiisii, waa Make. Wa bacdahu, dabadiina, qad awraduu, waxay soo arooriyeen, ay fatxu Maka dabadii waxay soo arooriyeen culammada siiradu, maa shay kaana ahaaday fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn, uma yowmi Taa'ifi, maalintii Taa'if wixii ahaaday bay soo arooriyeen. Wa bacdu, fatxu Taa'if dabadiina, fii dilqicdati, fii dilqacdati, Dilqacdo bisha la yidhaahdo dhexdeeda, ictimaaruhu, cumradiisii baa ahaatay uu cumraystay nebigu sala allahu alay wasalam, min Aljiciraanati, uu ka cumraystay meesha Jiciraana la yidhaahdo, iyo waistiqraaruhu, nagaashihiisa uu Jiciraano ku nagaaday nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa bintuhu, inantiisii Zaynabu, Zaynab ahaydna, maatat, way dhimatay isla sanadkaa sideeda. Uma intaa kadibna geerida Zaynab dabadiina mawlidu Ibraahiima, inankii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahim dhalashadiisiibaa fiihaa bisha sanadkaa dhexdiisa ahaaday, xatman, si go-an oo laysla ogol yahay. Wawahabat, way hibaysay, nawbatahaa, habeenkeedii ayay hibaysay, Sawdatu, Sawdi ay hibaysay, maadaamat zamaanan Caaisha, licaaishata bay u hadiyeysay de licaaisha. Wawahabat, way hibaysay, nawbatahaa, habeenkeedii, Sawdatu, Sawde ayaa hibaysay, licaaisha, ay licaaishata bay u hadiyeysay. Maadaamat Caaishatu, maadaama inta ay tahay Caaishatu, Caaishiin, zamaanan, mid rasuulku jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, mid nebigu jecel yahay oo uu laasimay, inta maadaama ay tahay, ama jacaylkaa nebigu Caaisho jecel yahay daraaddii ayay waxa weeyaan ugu hadiyeysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan wuxuu tilmaamay ama wa cumila mimbaru, mimbarkii ayaa loo sameeyey nebiga sala allahu alayh wasalam, hayra mukhtafin, hayra mukhtafin, xaaluu yahay mimbarku midaan qarsoonayn. Waxaja, waa xajay, Cataabun, Cataab baa xajay, biahli lmowqifi, ahli mowqifkii iyo dadkii muslimiinta ayuu xajisiiyey. Sanadkii sideedaad haddaba maxaa dhacay? Sheikhu wuxuu leeyahay sanadkii sideedaad waxaa dhacay dhowr dhacdo ayaa dhacday. Dhacdada koowaad waa sariyatu Mu'ta. Mu'ta sariyada la yidhaahdo ayaa dhacday. Mu'ta waa meel magaceed oo ku taalla waddankan, waxa weeye Shaam waddanka la yidhahdo ku taalla, gaar ahaan ku taalla u dhow dhinaca Urdun, dhinaca Urdun, waddanka Urdun la yihahdo u dhow. Sariyadaasi sababta u dhacday waxay ahayd raggii uu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii hore bilowgiisii, wanagii niri wuxuu diray ergooyin uu u diray boqoradii wadamada kale xukumayay. Wuxuu u diray markaa meesha la yihahdo Busra ayuu saxaabi saxaabadiisa ka mida rasuulku u diray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna niman halkaa degi jiray oo kirishtaan aha laakiin caraba ayaa dilay saxaabigii. Curfiga dadku ku wada tacaamulaan waqti walba ilaa waqti hore ilaa zamankanu joogno waxaa jariimo lagu tiriyaa ergooyinka in la laayo ama safiirada in la laayo.
Waa jariimo weyn, waxaanay ka dhigan tahay in dowladdaa dagaal lagu soo qaaday safiirkeedii haddii la dilo. Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam arrinkii wuxuu u saaray 3000 oo ciidana ayaa nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam si ay nimankaa ula soo dagaalamaan. 3000-daa wuxuu ciidanka madaxweyne uga dhigay nebigu ama duule uga dhigay Zayd ibnu Xaaritha. Waxaanu sheegay nebigu sala alla alay slam, Zayd haddii uu geeriyoodo oo uu shahiido, waxaa qabanaya Jacfar ibn Abi Taalib, haddii isagana la dilo waxaa qabanaya Cabdullaahi ibnu Rawaxa. 3000-dii kuna ciidankaa baa nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam 3000-daa kuna ciidankaa baa bixiyey. Waxay socdaanba iyagu markaa waxay doonayeen qoladaas saxaabiga dishay inay ismutaan, laakiin waxay filayeen waxaan ahayn baa meeshii kaga soo baxay. Markay meel la yidhahdo Macaan oo ilaa imika la yaqaano Urdun ka mida, magaalooyinka Urdun ka mida, markay marayeen ba waxaa loo sheegay ninkii Heraqal ee meliku Ruum inuu 100,000 oo ciidana isagoo wata uu waxa weeye kusoo fool leeyahay, 100,000 oo kalena carabtii iyo wixii reemihiga halka ayaa u urursaday, 200,000 oo ciidana isagoo wata inuu kusoo socdo. Iyaguna waxay ahaayeen 3000 iyo 200,000 oo ciidana. Kadibna way tashadeen, waxay idhahdeen wixii aynu u soconay waxaanay baa meeshii ka soo baxay, aynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoraal u qorro oo kun idhaahno hawshii isbedeshaye, maxaanu yeelaa, ama ciidan kale noo soo dir ama qaabu noogu tali. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa yidhi haba ka yaabina, waxaynu u soo baxnay waa shaygan aad karaahiyeysanaysaan oo geeri ah, geeri iyo shahaadana waataynu u soo baxnay, nimankaynu ismudanno. Sidii baa go-aan lagu qaatay. Bal idinku sawirta 200,000 oo ciidana iyo 3000 oo aan hub badan sidan ayaa ismutay. Dagaalkii dagaal qalaad oo aada u kulul ayaa ka dhacay meesha. Wax yar ka bacdi waxaa geeriyo istishaaday Zayd ibnu Xaaritha radia allahu tacaala canhu oo calankii muslimiinta hayay. Calan cad bay siteen oo sidii hore berigaa hore calanku wuxuu ka dhignaa quwadda awood ciidanka. Haddii calankoodu dhaco, ciidankaasi u jabay wey macnaheedu. Marka waxaa lagu dadaalaya calankaasi inaanu dhulka taaban. Zayd markii uu geeriyooday, sidii nebiguba kusii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, Jacfar baa qaatay. Dabeedna isna waa dagaalamay, weliba dagaal isagoo kale aan arag ayuu dagaalamay. Gacanta midig buu ku hayay, gacantii baa la jaray oo seef baa lagu dhuftay oo gacantii baa go tii kaluu ku qabtay calankii, waana dagaalamay. Tii kale haddana la jaray, labada bawdiyood dhexdoodu calankii ku qabtay. Kadibna mid baa ula yimidoo seef intuu madaxaa kaga dhuftay laba u kala jaray. Sidaa waa la yidhi, maya dhinacuu kaga dhuftayoo labuu u kala jaray, qaarka sare iyo qaarka hoose, kuu doonaba ha noqdeen. Calankii waxaa dhufsaday Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allahu tacaala canhu, isna waa dagaalamay, isagiina waa la dilay. Halkaa markay maraysay baa waxaa qabtay Khaalid bnu Waliid radia allahu tacaala canhu oo khabiir iyo aqoon-yahan ku ahaa dagaalada. Kadibna habeenkii baa dumay. Khaalid markaa wuu fakeray, wuxuu go'aansaday ciidanka labadan ciidan isuma dhigmayaan, inuu ciidanka bal khasaaraha ugu yar ee soo gaadhay inuu ciidanka inta badan badbaadiyo oo uu la baxo. Berigaa hore caadada waxay ahayd haddii ciidanku dhabar jeediyo, dee waa lagu eryanaya, khalaas, kuu dhammaatay. Haddaad cararto kuu dhammaatay, lagaa hari maayo. Marka si aanay gaaladanina ciidanka usoo eryan, ciidankiina uu u saaro ayuu go-aan ku qaatay. Habeenkii ila habeen lama dagaalami karo, waa toosh iyo waxba lama sitee, habeenka waa la kala nasanaya. Ciidankii buu isku dhex qasay, qaabkii shalay u dagaalamayay qaab aan ahayn ayuu ciidankii u firdhiyey. Waagii markii uu bariyey hubkii wax laisku yaro tuurtuuray bay gaaladii yaabeen, war ma ciidan cusub baa u yimid. Ciidankii ila sidii hore dagaalka berigaa hore waa dad is arkaya islaynaya, iminka qaarabaa la iska soo tooganaya, laakiin ciidan is arkaya oo ninkaa kaa soo hor jeeda dee ama wuxuu sitaa seefo waad iska hor imanaysaano, masaafo dhow baad isugu imanaysaan, ama waxa ugu fogay haystaa waa inuu waran kugu soo galo.
Marka waa dad is arkaya. Ciidankii oo la kala bedelay ayaa waxay markaa ku fakereen, ay is yidhaahdeen nimanku sidii hore ma ciidan baa xalay soo gaadhay. Kadibna intaa ma sameey taatikada, wuxuu sameeyey markaa ciidankiina iyagoo aan sidooda waxba iska bedelin inay qunyar qunyar dib ugu baxaan. Dabeedna gaaladii way shakeen, waxay is yidhaahdeen nimankani meel baa wax ugu jiraanoo way idin dagayaano, markaad soo yaacdaan ee aad soo kacdaan istaada eryada ayaa ciidan cusub idinku soo kici doonaan, war waxba heryenin, waxba dabagelina, iska daaya. Qunyar qunyar suu soo waday, ciidankii uu soo badbaadiyey. Dagaalka dheeree sidaa u qadhaadh ee 200,000 ay gaaladu wateen, 12 qof oo saxaabada kaga dhintay oo saddex yihiin abaanduulayaashii ciidanka watay. Taa waxaynu ka garanaynaa gaalada waxaynu iskaga celinaynaa ma aha awood, ee waxaynu iskaga celinaynaa waa iimaan weeye, iimaan. Dagaalkaasi markaa culayskaa badan saxaabadaha soo gaadho, laakiin waxay ka tagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa in laga boqo. Reer miyigii meelaha deganaayee gaalada ahaa ee islahaa mar u weerara ama isurursada, waxay ku noqotay arrin fajicise ah. Ciidankii dee ruumaanku waxay ahaayeen waa Maraykanka maanta oo kale ay ka ahaayeen waktigaa, dowlad yar oo daciif oo islahaa maanta Maraykanka la dagaalan, dadku waxay sooneen wallahi dowladda waa dowlad cajiib, waa laga hibadaysanaya. Marka waxay noqotay sumcad la yaab lay u soo jiiday muslimiintii oo quwad koraysa oo kobcaysa oo aan cid is hortaagi karin, oo nimankii Ruum dagaal la galay oo weliba dagaalkii aanu keensan in la laayo dhammaantood ee soo badbaaday, ciidankoodii soo badbaaday. Arrin waxay noqotay cusub oo aan mandiqada hore uga jirin. Sidaasa markaa Muuta iyaduna ay ku dhacday. Waxaa kaloo isla sanadkaa dhacay, nebigu sala allahu alayh wasalam waa sanadkii sideedaadee, waxaa dhacday nimankii Quraysheed waxaynu soo ogey in heshiis la kala seexday sanadkee sanadkii lixaad. Heshiiskaasoo dhigayay in la isnabadgeliyo 10 sannadood, qofkii doona ee gaalada ka mida ee islaama inuu u tegi karo muslimiinta, muslimiintu hadday u tagay soo celinayaan, muslimiinta kii ka yimaadana ee dib u gaaloobana inaan la soo celinayo, Quraysh uu imanayo, in dadku ay isu furaadaan, dadka aan wax culaysa aan la saarin. Sanadkaasi heshiiskaasi wuxuu sii jiray sanad iyo badh meelaha. Waa waktigii ay dad fara badan soo islaameen, sababtoo islaamka waa tagaaladu ay fajicisada ku noqotay. Haddii la cidhiiriyo iyo haddii la nabadgelyo la siiyo, labadaba wuu faafaya. Haddii la cidhiiriyo wuu adkaada, dadka iimaankooda qawi noqdo, munaafiqiintaa daata. Haddii islaamka culays la soo saaro oo cadowga Ilaahay muslimiinta culays soo saaro, munaafiq oo dhan wuu cararaa. Inta safkee khullaskaabaa soo hadha, intaasaa tadxiye iyo dadaal bixisa, deedna wuxuu noqdaa islaamku qawi. Haddii nabadgelyo uu helana wuu faafaa. Marka si allaale si ay uga guulaystaan bay garan laayihiin. Calaa kulli xaal, markaa Qurayshi arrinkii way xamili kari weydey. Sanadkaas sideedaad ba waxay sameeyeen, heshiiska waxaa ku jiray qabaaishan Carbeed qabiilkii doona inuu Quraysh xulafo la noqon karo, qabiilkii doonaana inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xulafo la noqon karo. Cidda cid xulafo la noqotaa waxay la xukun noqonaysaa cidda ay xulafo la noqoto. Haddii cid ka mida qoladaa la dilo, waxay ka dhigan tahay heshiiskii la buriyey. Qoladii Quraysh ayaa waxay laayeen niman Khusaaca la yidhaahdo oo dhinaca Jiddo eeriyadeeda degi jiray ayay laayeen inta soo weeran, oo iyaga iyo Quraysh baa waxaa ka dhexaysay utun hore. Deedna Khusaaca waxay ka faa'idaystay jaaniskiiyo nabigay heshiis la gashay la galeen calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa markaa Khusaace soo weerarto, rag ka laayay. Odaygoodiibaa intuu cararay ama caaqilkoodiibuu Madiine tegey. Markaasuu weliba wixii dhacay gabay ku sheegay oo nimanka wayna soo weerareen, waxay naga saasay noo laayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu ku yihi waa laguu gargaaraya. Ciidan buu diyaariyey, 10,000 oo ciidana nebigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Maka ayuuna sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku wajahay. Markii Waxaa dhacay markaa furashadii Maka bishii Ramadaan sanadkii sideedaad. Culamada waxay isku khilaafaan, ma dagaal buu ku qabsaday mise wuxuu ku furtay bilaa dagaal oo way isdhiibeen? Labada qowlba culamadu waa leeyihiin. Marka sanadkaa sideedaad bishii Ramadaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam beledullaahi alxaraam uu gacantiisa dib ugu soo noqday. 8 sannadood ka hor ayaa nebigu isagoo dhuumanaya ayuu ka baxay, oo inagii soo aragnay hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. 8 sannadood ama 7 sannadood iyo bila ka bacdina nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka ayuu furtay. Marka waxay noqotay magaaladii labaad ee muslimiin u gaar noqotay ayay noqotay magaalada Maka. Marka dhacdadaasee tafaasiil badan bay lahayd, way dhacday. Markii Ramadaantii dhammaatay bishii Shawaal ayaa carabtii u dhoweyd, waxa ugu dhowaa dadka ugu dhow waxaa ka mid ah qabaaisha la yidhaahdo Hawaazin, oo markaa deganayd Daa'if iyo agagaarkeeda. Daa'ifna dhowr iyo 70 kilomitr ilaa 80 kilomitr ayay Maka bariga kaga toosantay. Qabaaishaasoo dee Quraysh weligoodba waxa weeyaan ay ka dhexayn jireen tartan iyo wax la mida, ayaa waxay yidhaahdeen suuragal maaha maanta inuu Maka qabsado, dee berida annagu lagu soo faafaya. Saa daraaddeed nin la odhan jiray Malik ibni Cawf Annasri ayaa ciidan fara badan diyaarsaday, isagoo doonaya inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam weeraro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10,000 ee ciidan ee uu Madiine kala yimid iyo 2,000 oo Maka kaga soo darsamay oo kuwii dadkii islaamay markii uu Maka furtay, 12,000 ee ciidan ayuu soo dhaqaajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku soo baxay xaggoodii. Marka sideedaba laba wado ayaa jiro dee imika loo maro marka qofka Daa'if doonaya inuu tago. Ariiq waxaa la yihahdaa ariiqu Hada, oo xagga Carafaad iyabuu maraa, Musdalife iyo Carafe iyo halkaasuu mara, halkaasuu ka koraa. Marka waa buur, buurtaa shiikhoo kale la mida, oo markaad dhex maraysa aad moodaysa inaad shiikh dhex marayso ayaa ku taalla waddadaasi. Marka waayo Daa'if way sarraysaa, marka sidaad buurtaa u faranaysaa Daa'if gaadhaysa. Waddana waa waddada kale xagga hoose marta, Saylulkabiir baa loo yaqaanaa iminka, Qarnulmanaazil iyo meeshii laga soo xarman jiray marta. Marka waadiga Waadi Xunayn la yidhaahdaa wuxuu ku yaalaa dhinaca Carafaat iyo xaggaasu ku yaallaa. Waadigaa waadi u dhow, markaa laba waadi oo isku dhow, waadina Awtaas midna Xunayn la yidhahda ayaa duulaanku ka dhacay. Marka qaswatu Xunaynna waa la yihahdaa, qaswatu Awtaasna waa la yihahdaa, qaswatu Hawaazinna waa la yihahdaa. Hawaazin waa qabiilkii nabiga la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam. Xunayn iyo Awtaasna waa laba meelood oo laba waadi oo meeshii dagaalku ka dhacay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa markii intaanu soo bixin qoladani meesha way kaga soo horreeyeen, oo ninkan Malik ibn Cawf Annasri halkaasuu yimid, ciidankiisii dhan buu keenay. Wuxuuna sameeyey nin kastaba wuxuu daba dhigay xoolihiisii iyo ubadkiisii iyo xaaskiisii. Yani nin kastoo dagaalka ku jira wuxuu maanta loo kala hari maayo. Kadibna waxaa u yimid nin la odhan jiray Durayd ibnu Sima, oday waayeel ah oo laakiin dagaalyahanoo dagaalka iyo khibraddiisa yaqaano, laakiin markaa waayeel ah. Dabadeedna uu yimid, wuxuu deedna u waraystay, nin khabiiro buu ahaa. Wuxuu hi yaa kula socda maanta qabaaishii? Qabiil kastoo u sheegay waxbuu ka sheegaa, reer hebel baa maraya, reer hebel haa, dagaalna waxba kaagama taraan, nabadna waxba kaagama taraan. Yaa kaloo maraya? Reer hebel, waa kuwii dagaalyahanka ah. Reerihii o dhan buu reer walba sumad ugu dhigay, ille waa nin weyne. Deedna wuu indhalaa, wuxuu war waxa qayladaa maqlaya waxay xoolahan iyo dadka qaylaya. Markaasaa lagu yidhi ninkii Maalik baa wuxuu go'aansaday nin walba xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo xoolihiisa inuu daba dhigo si aan midna u baxsan maanta. Deedna wuu yidhi, wuxuu Maaligoo madigaa sidaa sameeyey? Haa, maxaa saa u samaysay inaan cidina cararin? Nacas baa tahay buu yidhi. Ninku haddii uu jabo xoolo iyo waxba toonna ma celiyaan. Haddii uu naftiisa u baqayo oo la eryanayo, xoolo iyo ubad iyo ooritoonna ma eego, ee maatada meesha ka kaxeeyo, raggu ha dagaalamaan, maatada iyo xoolahana fogeeyo, meelaha fogeeyo, buuraha ku qarso. Haddii aad guulaysatana dee waxa weeye xoolahaagii waad u iman doontaa xoolahaagii iyo ubadkaagii. Haddii lagaa guulaystana dee ragga unbaa le-anaya, maatadii baaqi bay kuu tahay. Ma yeelayay buu yihi warkaa.
Oday waayeelaa tahay maanta, waxba ma kala garanay, sidii orodoo halkaas ka fadhiiso. Uu diiday. Waadigii bay markaa ugu dhunteen oo buur baa laga soo daadegaya. Waadi haddaad maqasho sideedaba dee buur waa meel godan, buur baana ka sarraysa. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam 12,000 ee ciidan markuu watay baa saxaabada qaarkood baa waxay yidhaahdeen, walle maanta inaan cidina inaga adkaan karin. Way ismacaashiyeen, maanta kolleyba laynagaga adkaan maayo yaraan oo ma yarin. Markii salaadii subax nabigu uu tukaday calayhi salaatu wasalaam ayaa ciidankii uu diyaariyey ee lasoo dhaqaaqay. Nimankana habeenkiibay meesha ugu sii gabadeenoo amar buu siiyey Maalik ibni Cawf oo wuxuu yidhi, marka ay soo muuqdaanay aada aragtaan mar keliya leebka wada saara. Kadibna saxaabadii oo aan dareensanay laale markay waadigii ku soo daadegeen ayuunbaa leebka la saaray. Dabadeedna waxaa gaadhay jab baa gaadhay oo way yaaceen. Kadibna nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam geesinimadiisu isma qarin mana dhuuman, bartii buu taagnaa. Markaasuu weliba u dhawaaqay oo nebigu lahaa, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, anigu nebigii baan ahay, rasuulkii baan ahay, beenina kuma jirto oo waa run, waxaana ahay ina Cabdilmuddalib baan ahay. Kadibna Cabaas buu faray oo adeerkeedu iyo dadka u yeedh. Deedna mar boqol u dhawaaqa, ansaartii meeday, ansaaray soo noqda. Deedna waa laysu yimid, waa la soo ururay, dagaalkii baa dib u bilaabmay. Nimankii waxa weeye dabadeedna Hawaasin waa la jebiyey. Saddex meelood bay u kala yaaceen. Saddexdii qolo qoloba wuxuu ka daba diray nebigu sala alla ly slam ciidan ka daba taga. Wax allaale waxay xoole haysteenna nebigu waa soo xareeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaar buu ku daray, wuxuu yihi meesha Jiciraane la yidhaahda geey, halkaa ku ururiya xoolaha. Qoladii ugu badnayd Daa'if meesha la yidhahday galeen, waxaanay lahayd xusuun iyo dhufaysyo waaweyn, dhufaysyadii bay ku xaroodeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu ka daba tegay oo xisaar, culimada qaarkood yidhahdeen 40 habeen ayuu dul fadhiyey, qaarna yidhahdeen 2 usbuuc, qaarna yidhaahdeen bil, qaarna 20 habeen yidhaahdeen. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay kuwan inaanay wakti badan aanu iskaga lumin, xusuuntaasna aanay ka soo baxaynin, hadday ka soo baxaanna mar hadduu jabiye aanay waxba yeelaynin, ayaa nebigu iskaga soo guuray calayhi salaatu wasalaam. Weliba qiso dariifay lahaydoo maalin Cabaas baa nebigu ku yimid, Cumar bin Khataab baa nebigu ku yidhi, dadka ogeysiiyo berri waynu guuraynaa ku dhe. Markaasay yaro karaayeysteen, ma inagoo aan weli furan ayaynu ka guuraynaa? Deedna nebigu wuxuu yihi, way nagaanayba. Meesha nimanka ku jiraa ee dhufayska ku jira marba waxbay soo tuuraan oo marba rag bay dhaawacaan, ragga qaar baa ku dhintay. Dabadeedna maalintii la nagaaday bay wax badan soo tuureen oo saxaabo badan dhaawac gaadhay. Maalinta dambe waynu ogeysiye, haddaba waynu guuraynaa. Maalintaa cidiba ma ictiraadin oo xanuunkii baa gaadhay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaqaaqay, wuxuu yihi meesha Jiciraane la yidhaahdo. Jiciraane ilaa imka waa macruuf, waa la yaqaanaa boorkeeda. Haddaad ka baxdo Maka oo waddadaa weliba Saylulkabiir aada marto, uu kugu soo baxaya boorkeedii ku ishaarayey meesha Jiciraane ay ku taalla. Halkaasuu degay markaa nebigu sala allahu calayh wasalam, halkaasuu xoogaa ku nagaa. Halkaasuu markaa wuxuu ku qaybiyey xool. Markaa nebigu wuxuu yaro sugayey calayhi salaatu wasalaam bal qoladaa Daa'if ku jirta intay toobad keenaan inay soo noqdaan iyo in kale ayuu xoogaa dib ugu dhigay. Xooluhuna waa xoolo aada u badan, geela keliya waxaa lagu sheegaa 24,000 oo halaad inay ahaayeen. Kadibna markay ima waayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qaybiyey. Maalintaa markaa wuxuu xoolaha ka dhargiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam almu'allafatu quluubuhum, kuwa imika soo islaamay ee islaamka la jeclaysiinayo. Nimankii dee shalay islaamay ee Abu Sufyaan iyo ay ka mid ahaayeen maka markii la furtay islaamay, geelana aada u jeclaa, 100 100 halaad buu siiyey. Abu Sufyaan baa yimid, markaasaa nabigu wuxuu siiyey 100 halaad. Markaasuu inankayga Yaziidna, markaasuu isna 100, Mucaawiyana markaasuu yihi 100, ilaa ay gaaladii iyo reermigii ku sheekaystay ay yidhaahdeen, war Nabi Maxamed xoolaha wuxuu u bixinayaa sidii qofaan faqri ka baqayn ee xoolaha ka gaadha. Markaasay isugu wada habarwacdeen. Nabigu calayh isalaatu wasalaam xoolihii saasuu ku qaybiyey, addoomihii dadkii la adoonsaday sidii buu ku qaybiyey. Qisooyin baa markaa dhacay. Qisada waxaa ka mid ah qoladii Hawaasin baa markaa iskeentay. Markii xoolaha lagu kala tegey ayay yimaadeen. Markaasay weliba markay yimaadeen Hawaasin waxaa ka dhalatay, yaa ka dhashay oo qabaaisha ayaa ka dhashay? Xaliima Sacdiya. Sacdiya Oo ahayd gabadhii nebiga nuujisay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna intay u yimaadeen ayaa ninkii la odhan jiray Zuhayr Aljushami ayaa gabay tiriyey markaa uu nebiga kula hadlaya calayhi salaatu wasalaam, gabay aada iyo aada u qiiro badan oo nebigana raadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Gabaygaasoo matliciisu ahaa: umnun calayna rasuula Allahi fii karamin fainaka almar'u narjuuhu wanantadir, umnun calaa niswatin qad kunta tardacuha id fu'ka tamla'uhu min maxdiha addiraru. Ku galladayso oo nagu galladayso ayuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, adigu waxaa tahay ka la rajeeyo ee wanaagga laga rajeeyo ee wanaagga laga sugay. Karaamee oo waxa weeyaan waxa weeyaan khayrkaagu ha gaadho dumar aada naaskooda nuugtay. Umnun calaa niswatin qad kunta tardacuha, dumar aada naaskooda nuugtay, rasuulka Ilaahayow ku galladaysa maanta oo dhibkaa gaadhay ka dulqaad. Waxaad ahayd buu leeyahay mid afkaaga ka buuxiya caanahooda, caanahoodii baad jaqday. Xalima Sacdiyu tilmaamaya ilaa uu kusoo gabagabeeyey: facfu cana cafa allahu cama anta raahibahu yowma alqiyaamati id yuhdaa laka aldafaru. Naska kaaya cafi, Ilaahay ha kaa cafiyo waxaad ka baqaysa maalinta qiyaame. Deedna nebigu wuxu yidhi sala allahu alay wasalam, anigu ilaa waa la taabtay oo waxaa la xusuusiyey naaskii, wuxuu yidhi wixii anigu aan qaatay ee xoolihiinna iyo dadkiinna ah, aniga iyo raaskayga reer Bani Cabdilmuddalib waa cilis, laakiin dee saxaabadaa kale wixii aan u qaybiyey dee kama soo celin karo. Deedna saxaabada marka arkay bay leeyahay annagana waa naga celis. Markay arkeen rasuulkii oo gabaygaasi taabtay sidaana yeelay, ayay iyaguna yidhahdeen annagana waa naga wada celis. Laakiin waxaa la kala doorasiyoonaya, waryaanay isku darsan maysaan xoolo iyo labada keebaa idinku, ma dadkii laydinka qafaashay baa laydiin sii daayaa mise xoolaha? Dadkaa nagu daran bay yidhaahdeen, xoolaha waa la helaaye, dadka nalaga addoonsanaya ugu daran. Deedna waa loo sii daayay, xoolihiina wax badan oo ka mid a waa loo celiyey. Waxaa kaloo dhacday aynu ku gabagabaynaynaa iyadana, markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam odayaashii Quraysheed ee imka soo islaamay uu xoolihii ka dhargiyey iyo reermiyigii, ayaa nimankii Ansaareed arrinkaa wax ka yara tirsadeen, waxbay ka yara tirsadeen. Waxaan ka baqayaa qisada haddaynu galnayn waqtigu inala dheeraadee, insha Allahu tacaala darsiga dambe ayaynu qisadaa ku bilaabi doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.